Ugu horreyn waxaan ka cudur daarinayaa Cabdullaahi Cawad oo loo yaqaanay Lugweyne inaan la kulmay mooye inaanan dee aqoon isu lahayn, sababtaa dee gaabka nololeed ee noo dhexeeya awgeed. Laakiin bal waxaan dub ugu noqonayaa intii aan kala kulmay inaan wax ka idhaahdo. Nolosha laba gelina oo waa gelin meesha daayar baa u badanee, waa gelinka lahaada ama waa gelin qofka himilo badani ka buuxayso oo uu da'yaryay oo uu wax badan oo noloshayna ka horreeyaan ku xisaabtamayo, iyo gelin hoyaatina ama carraabaa oo qofku waayeel yahay oo dubu noqoshaa oo gabowo oo daala. Cabdullaahi waxaan la kulmay isagoo nin weynaa oo waayeela. Wuxuu ahaa qof caalu cibaadaha, taariikhda noloshiisana buugganay ku qorantay ilaa bilow ilaa dhammaad. Buugguna buug mala awaala ma aha, waa taariikh qofaan waxna qorin waxna akhrin soo martay, laakiin taariikhdii cajaa'ib kale ee soo martay awgeed ayaa wuxuu hindisay inuu qoro. Cabdullaahi waxaan la kulmay waayeelnimo. Markuu waayeelka qofka dhallinyaradii wuxuu ku xisaabtamayaa maanta markuu kala haayo maxaa tuul sidataa, waxaad ku shaqaysanaysa tuulkaad sidataa baad ku xisaabtamaysaa, maxaad qabsan doontaabaa kaa horraysa. Cabdullaahi waxaan la kulmay waqti carraabaa, qofkuna markaa wuxuu ku xisaabtamaa tacab, maxaa nolosha kuu hadheed soo qabsatay ilaa waqtigii waa dhammaaday. Tacabkii Cabdullaahi wuxuu ahaa buuggaa nin miyiya. Marka taariikhuu ka sheekayn jiray. Waxaan la kulmay 93-kii isagoo Burco jooga. Wuxuu aada u hindisayey buuggaa qoraalkiisa oo dhibaato badani ka soo martay. Waxaan caawa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay ubadkiisii ay caawa goobta ku soo bandhigeen buuggii. Intaa waxaan ka gudbayaa Cabdullaahi. Cabdullaahi intay uga baahantihiin waa nin reer baadiye ah oo miyi ku dhashay, nolol aanaynaa weli ilaa maanta ka bixin, intuu ka taguu ka tacabiray iyadii dub ugu soo noqday. Buuggaynu ka heli doonaa. Buugga waa buug ay u baahan yihiin, khaasatan jiilkaa da'da yari, qof kastaa inuu akhristo buugga. Intaasaan ku dhaafaya oo Cabdullaahi intaasaan ku dhaafaya. Waxaan raacinayaa buugga kelmad yar. Buuggu qof kasta oo Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadla waa buug si habsan loo qoray oo uu fahmi karo, luqadda Soomaaliga si fiican loogu qoray. Waa buug jabtaraysan oo jabtar waliba gaar uga hadlayo qiso gaar. Maaha taariikhdii Cabdullaahi oo keliya, waa sheekooyin iyo cibar noloshiisa soo maray. Buuggaanaynu ka heli doonaa, waxaanaynu u baahanay inaynu buugga qaadano. Waxaan ku gabagabeynayaa qodobka u dambeeya. Buuggani aniga waxbuu ii sheegay, qof walbana waxbuu u sheegaya. Wuxuu ii sheegay waa inaan madasha ka sheega. Soomaalidu waxay u kala magaalooyinka u kala timi siday u kala horcaydhowday, sidii xooluhu uga kala baxeen ayaynu magaalooyinka u soo galnay. Waxaynu nahay laba qolo: qolo qaxooti noqoto dalka ka sii qaxdo dabadda qabatay, iyo barakacayaal ballaadhay. Caawa barakacayaal baynu nahay, IDPs baynu nahay. Guddoomiyihina wuu fadhiyaa, guddoomiyihii hay-adduna wuu fadhiyaae. Barakacayaal inaynu caawa nahay ayuu aniga buuggu ii sheegay. Aad baan buugga u akhriyay laba sababood awgood. Sababta koowaad waxa weeye, adduunyada cid waliba waxay ku weydiinaysaa nolosha dalkiinu dhaqaalihiisu muxuu ku tiirsanya. Bal isweydiiya, caawa isweydiiya. Neef baynu ku tiirsanayn ilaa Xaawiya Aadan intii Ilaahayna abuurtay, neefkiina wuu dabar go'ay. Cabdullaahi aabbihii miyi buu ku dhalay, 200oo halaad buu lahaa. 200ee halaad markay baxeen buu carruurtiisoo xawadamiyo magaaluu keenay Burco la yidhaaho. Barakacayaal 100 sano soo barakacay bay ahaayeen. Innagana aabbayaasheen baa soo barakaco magaalaynugu dhalay. IDPsnimada ka bixi mayno inaynu daara ka soo toosnay, bariisna soo cunnay ee waxba maynaan qabsanay. Ogaada, wax allo waxaynu qabsanay ma jirto. Xoolihii aynu ku tiirsanayna waynu ka tagnay. Haddii layna weydiiyo caawa Oo la yidhaaha maxaa qabsateen? Wax alla waxaynu qabsannay garan mayno, waxaynu qabsannay garan mayno. Nin baa igu yidhi, waxaan weydiiyey nin dagaalkii labaad joogay 1939 up to 45, waxaan maxaa idinku dhacay? Wuxuu yidhi waxaa nagu dhacay dharkuun baanu weynay, dharkuun baa nagu yaraaday, dhibaato kale nama helin. Maanta oo hal dal oo Yuruba la weeraray, nolosheena khatar bay ku jirtaa. Saliiddii baa la waayay. Masala oo maxaa helay? Masala Ukraine baa la weeraray. Oo maxaa Ukraine iga galay aniga? Waxba maynaan qabsanin. Maanta haddii adduunyadu ay baaba'do, meel aynu ku tiirsanay ma jirto. Waxaa kaloo xusuus mudan Cabdulaahi abaartii heshay, buugga ninka loogu magac daray wuxuu yidhi markabku bisha daydo, waa bishan aynu maanta ku jirno, waa Maaraj, reeraha Moholin iyo Ceel Baxay biyaha ma loogu qaadi karaya? Welina biyo dhaamiskiibina waynu ku jiraa, bal qabsada, welina biyo dhaamiskii ayaynu ku jiraa. Waxaan soo jeedin lahaa mas-uul iyo qof da'yar iyo qof kaleba inaynu wax qabsanno. Waxa maynaan qabsanin. Reer miyigii hal qodob oo keliyaynu ku celin, xoolii way ka baxeen. 1988kii markii halkan laga qaxay, waxa lagu badbaaday neef. Dhaqaalaha dadku haystay neefunbo, neef baa dalka lagu xoreeyey. Maanta neefkii waynu baabiinay, waayo IDPs-keennii baa dadkii balwadiyo qaad u geeyey, yana way baabeen. Wasalaamu calaykum.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.